Reer victimka ah oo meeshan victimnimo la jooga oo meeshan baroo la jooga oo meesha oraa United States buu jooga. Waa ninka u ooyay oo reerkiisa uga baxay inuu lacag helo. Nacala rabaayada hooyada. Today anoo Africa joogaan qani ahay, adna adoo Maraykan jooga baa waxaa reerkaaga u cayday oo in adeertaayo gus dhuuqaysa iigu soo waraa in adeertii waaya tii halkan guska dhuuqaysa.
War Abtiliba afkaa loo furo, Abtiliba afkaa loo furo.
Gal orgalniyo Waryaa, tii guska dhuuqaysa ee WhatsAppka igu soo diraysay adoo fictanaale lacag halay ururiya, adiga in adeerta yuube ahayd today. Haye, gabdhaad caayaysa Dhulbahanta. Waryaa, gabdhaha Dhulbahanta sharaf baa leeyihin. Shalayna anaa xiniye ee ku dagaal, anaana lacagta iska bixinayay anaa laakiin today adiga hooyada ina yaro Suuriyaana basaa naaska u jaraya. Maxaad today adigu qabanaysaa? Futa weyn baad soo dhigaysaa, halkan baad fadhidaa, waad barooranaysaa. Haye waraa, adiga in adeertaaba ee tii Daahir Calaso kugu hor caayin Cima Joker aad qolka u saareen rabaayadda hooyadaa was maadaa gabdha ka hadlaya. Todayna maxaa tahay? Victim baa tahay weli Majeerteen dhexdiisa. Nanana niyow, hadduu khaniis jirana adaa khaniis number one ah. Daarood khaniis hadduu jirana adaa khaniis number futo weyn dhiga oo saliid loo mariyo oo yala nacala hooyadaa ku yaala. Keenee maanta labada nin ah halkan fadhiya fataal lacag u ooyey oo araa Maraykan baa jooga. Maraykan maxaa ku joogtaa? Futadaada xataa ma gadi kartid today. Futo baarixday oo uraysa oo qarmuun oo la nacay expire la dhex fadhidaa ummadda. Reerkaagana maanta salaanta sharciga kaama qaadan. Maxaad u oyday? Haye, halkaasa Daahir intaa u timi adoo in adeertaaya. Waryaa, waa reer Xirsi gabadha la caaye baa intaad daaqada u fuushay baa in adeertaa ceebaheeda WhatsAppka ugu dirays. Nacalaa rabaayada hooyadaadii sharmuutadeed ku yaale. Haye, qabiil ma tihid oo nasab ma tihid oo Nairobi baa timiyo. Wixii Nairobi kaaga dhacayna waa markhaati baan u ah. Habeenkii gabadha sariirta soo seexatay maxaa tiri? Anigu inaan ku daawadaan doonaye, waxba ma waseen, wax ina wada waseen oge. Ninkii gabadha ku yiri baa ahniyow gabadha sharaf loo reer ugaasa oo lacag iyo maal iyo aroos lagu dhigay baa markaa sariirta ay kula tagta waxaa tiri farta futada iga geli. Nacalaa rabaayada hooyada khaniiskeeda. Keenaa khaniisa? Keebaa khaniisa? Abtiliibaanow, meesha maanta aa fadhidaa waa Hawiye. Kee haddaba futada waad iga leexinaysaa qol.
War ninka qabiil buu kala hadlay, personalka iska daadee, qabiil kala hadal.
Horniyow gal Hooyadaa qabiil odkushtiyo galniyow.
Dee ninka si qabiili buu kula hadlay, si qabiili ula hadal.
Aniga qabiil war waxaan qabiil uma dilay.
Dee ninka dee personalka ka daadee, qabiili buu kula hadlay, qabiil ula hadal.
Horta kushitiyo meesha gal, rabaayada hooyadaa wase naga gal.
Ma inaad barade mayga baro.
Hooyadaa Inaadeer iga gal, inaadeer gabdhuu caayiye ninkan iga galniyow gal. Anigu waxaan Majeerteen moo dilayabe. Haddaba niyo Abtiliba caawa intaan ku leeyahay, horta qolka Hawiye caawa kugu dambaysa. Anaa kan baa kusoo laabtay, mar dambena u soo noqon mayso, qolkan soo fadhiisan mayso. Haye, shoolad aan Mareexaan, nin Mareexaana ku wada hadalay bad adigu isku leexisi. Qadhadhadhadhadha dhalbadaaraad Dhalbaanta Dhulbaanta futadaadu maanta xoreynaya, aduu ku xoreynaya. Hadda labadana kee la xoreynaya? Keebaa maanta barooranayo oo madaxweynihiisu leeyahay lacag hala ururiyo, hala kaco jaali? Aniga marna garaadkaygu ma oran hala kaco, lacag hala ururiyo, never. Gala dagaalkuu yidhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, only wax kale mu oran, dagaalka gala bes. Laakiin adiga madaxweynahaaga muxuu yidhi? Soomaali Hawiya lacagtuu naga jirtay, Daaroodo isku kaca lacag. Nacalaa rabaayada hooyadaa was. Haye, wallaahi bilaahi tallaahi tudheedaan ku xoreynaya. Adigu maxaad maanta tahay? Adaan hadda ani lacag laga qaaday, hadda aan kula hadlaya, haddaan akoonkii ku shubay Puntland. Haye, caawi walaalkaa, caawi hooyadaa baa ku qoran akoonka.
Hay.
Wallaahi bilaahi talla.
Ukaada aan u hadle, Abtiliibaan u hadlaya.
U hadal, u hadal Daahir, u hadal, u hadal.
Right now Abtiliibaan afka ha loo furo, afka daqiiqad gudihiisa Abtiliibaan afka ha loo furo.
Waraa, waayo reerka maanta Soomaali adhiga nool iyo geela loo uruurinayo today waa adiga. Waayo reerka maanta Hawiye intay Hawiye anaga ba inaga jartay lacagtii, gaalayna soo caawiya Daarood. Wallaahi bilaahi talaahi, hadda saddex neef baan ku darsaday, saddex neef baan wallaahi ku darsaday lacagta iyo adhiga iyo geela la wado. Hooyadaa rabaayadda futada weyn ka was. Haye, diyaaradaasaan kaaga dhaansanaya caawa dhan. Reer ma lihi, laa yamuutu fiiha walaa yaxyaat. Haye, waa ninkii intuu halkan yimi TikTok yiri aniga boqorka eyga halay macmaamada qaqalka cayga. Ey bay Hawiya dabadoo qabteen reerkiisii. Oraa, waa baahan tahay, baktiga looma cunanayo. Candha Calasoga hadda adigu leleefisid 5 sanaanu saaxiibnanayo, noloshay reerkayga iguma hor caayin, laakiin adigu muxuu gaadhay? Oraa, ninku hadduu caarka kaa maro, uu halka dumarka iyo ciyaalka kaa maro iyo maxashta, oraa ninkaa waa laga xidhaa. Nacalla hooyada halkaas fictan u taha oo dhex fadhida. Maxaad u fadhidaa qolkan? Majeerteen baa isleedahay ku xume. Majeerteenkii hadda aad ku xumaanaysay aad hal anaga Daarood iyo Majeerteen iyo waxana caawa dhan caayaysay, I know wax, laakiin adi waxaan ku leeyahay Abtiliibaan, caawa fariinta qaado. Hadda xoolo nool nool baan bixiye, maxaad adigu ku darsatay?
Hadda hooyadaa oo la xoreynayo oo buuraha Carmiska inayna Suuriyaana, inayna Etoobiyaana, inayna Oroma uu naasaha ka jarayo baan hadda anigu maanta xoreynaya anoo Dhulbaanta, ciidankay iyo hubkaygii baa yaala. Nacallaa hooyadaadii futada weyneed ee futada khaniisada ee faamili khaniis baa tahay niyo. Haye, wax walba futo kacsatay, wax walba waraadisaa. Futadaadu markay kacsatay waxay kuu geysay Daar Calas iyo Haweer Gadiira, futada saa u dhex dhicisa. Haye, futadaadan kacsatay hadda aad igu soo leexisay anigoo Dhulbahantaa, Hawiyaad la dul fadhida. Halkaasaad Hawiye fictan u ahayd, halkaasaad maalin walba jeertaanka ka soo cayda, halkaasaa gabadhaada lagugu horcaaya ninkii waxaya gabdhihiis. Waraa, wallaahi bilaahi otolaahi, haddaan aniga adiga Abtiliibaan ahaan lahaa, ilaahoo diinta ka baxaa, haaweyga Maraykanka iska dhex tuura, laamiyada waaweyn masaas ku dhigi lahaa. Maraykan baad joogtaa waraa, halkana waxaa reerkaa yare ku haysata habeen walba iyo giftiradaada. Maxaa wax laysiin waaye? Nacallaa hooyadaadii qumbaha futada iska gelin jirta ku yaaliyo.
Ukaad, ukaad, hal daqiiq, hal daqiiq, ukaad. Abtiliibaan afkaa loo furo. Abtiliibaan, ukaade.
Khaniis, khaniis.
Dee one minute dee niyow, dee ninka xaq buu leeyahay dee, ukaade dee. Abtiliibaan afkaa loo furo dee, maxaa idinku dhacay? Dadka hoos joogo.
Si meega Xalaalad u yeesho, si meega xalaalad u yeesho, qofba mar afka ha loo furo, si meega xalaalad u yeesho, qofba mar afka ha loo furo.
Hade, meega xalaalad
Ka gala Hawiyow, Hawiyow.
Darwiishow baasha.
Abtiliibaan waxba kaba 2000 ka dhiman.
Ka gala. Ka gala.
Abtiliibaan u dara.
Hawiyow, ka gala, ka gala. Ha waraa, wallaahi bilaahi tallaahi, qofkan maanta ila hadlaya Sacad baan ka xoreey. Ilaahu aa diinta ka baxaan ka xoreeyay. Qofkan ila hadlaya dagaalkii af qiyaame, ilaahu oon diinta ka baxaa, 4000 oo wiil baan u diray oo Dhulbahanta ah, hal qof igama soo noqon. Callaa hooyadii ku yaala. Waxaan wax loo wax la weydiiye maaha. Xaguu jira dagaalkii? Waryaa, burtinaa la marinayay inan yaroo Sacada oo inan yaroo reer Hilowle ah, inan yaroo reer Khalaf, muxuu ahaa, reer Hilowle, reer Nimcaala ah. Ilaahu waa diinta ka baxa iyagoo marinaya halkan Burtinle baan anigu ka celiyaniyo. Qofka maanta ila kaftamaya anaa Gaalkacaya maanta inuu ku noolaado Ilaahay ka soko anaa sabab u ahaa. Xaguu maanta ku noolaan lahayaa garanaya? Yaa Isku Shuban, Qandala, meelahaas reerkooda qaxoonti ku ahaan lahayn, reer Xirsiga uu sheegto. Haye, ilaah baan diinta ka baxa, 4000 oo wiil baa igaga maqan maanta Ma Jeerteen. Weligay iyo Allahayna ma oran Ma Jeerteenoo habeen baynu xoreeyey. Waryaa, maalin bay gaari yar ii soo direen Laascaanood. Dalka iyo adduunka waxay marinayaan Dhulbahantaanu dagaalanay, Dhulbahantaanu waxaa u sameyn. Waraa, maxaad ii samaysay? Nacallaa hooyadaa was kimis baad ii keenaysay. Ma anaa xoolo nool nool ma tudhay kuu keenaya? Adna waxaa ninkii ii keenay, war sabaayadda guwa, war sabaayadda. Wallaahi reerkood waxaa islaanoo dhigbaxayo oo waryaa Dir iyo Isaaq iyo Shurunshuur iyo Irir Samaale wax isku sheegay oo dhan oo la dagaalamayo. Ninkaas sabaayad buu ii keenay. Ilaahay waa magacooda waxaa la Cumar Sabaayad. Haye, adiga in adeerkaa waa Kabtaayuub, ninkii lahaa sabaayadda joojiya, ragga hub geeya. Nacalla hooyadiini sabaayadda dubi jirta was. Today anna waxaan kuu geeyey hub iyo ciidan iyo xoolo noolnool. Horaan geel iyo adhi noolnool baan maanta ciidankaagu cunayaan. Haye, adoo hooyada bac miikaasaa loo gashanayo oo inan yaroo Suuryaana godhnam xidhan yahay ba waxaan maanta kuu geeyey xoolo noolnool today. Rabaayadda hooyada iyo oromka aheedba was. Haye, Cumar Sabaayad baa tahay. Adduunkana inaad maanta inaad ku noolaato Ilaah ka soko Dhulbaanta sababa. Today anaa maanta inaad Gaalkacyo ku noolaatid ku faantay anaa keenay. Today anaa ku dhintay, anaa afar nin igaga dhinteen. Nacallaa hooyadaa iyo meeshaad ka timi oromka.
Galmuudka, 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 galmuud. Abtiliibaan.
Xadiis dhegeysta marka, dhilaa ku dhashee.
Isagoo gabdhuhu ku orday horta ina weero gabdhaad ku orday. Gabdho waa kuwii gurigaaga, waa kuwii Laascaanood aad uga soo carartay fictanka ahaa.
Male maqlaa, male maqlaa.
Waryaa, saddex gabdhood baa kula dhashay. Been haddaan sheegayo, 5000 Dhulbaanta ka buuxee.
Si fiican, si fiican lagu maqlaa.
Iyo tii kale ilkaha leh, saddexdaas oo walaa saddexdu way garaacdeen. Qalbadaan kugu jibina qolka.
Haye, noo sheeg, noo sheeg.
Waa degaysa, adaa cararaya.
Reerka maxay leeyihiin reerka?
Waxaad ka timi Laascaano, ana Laascaanood baan ka yimi.
Sax.
Nin Maxamed Garaadaa sheegata, ana nin sawirka anaa ka sareeya de, maxaa khaldan dee?
Markaa sarreysa casharaka sawirka.
Ha ha ha, demi demi.
Qolka la jooga yaa waay marka?
Horta ninkan waa nin Baarsamaana, nin Barkadaawana. Laascaanood baan ka wada nimi, Laascaanood foroto, Laascaanood baan.
Haye, gabdhaha noo sheeg, gabdhaha.
Horta dhilla hadday qayb ka timi, waryaa, adiga walaalaha kuwii garaacday ee safiitooyinka Laascaanood gelinayay qaracyada, horta aday kula dhashay yu oo Laascaanood maanta taariikhda madow ee leeyihiin Baharsamada sheegatay waa kuwa adiga kula dhashay.
Bisinka.
Ilmo Weere kuwii kula dhashay, Cumar Weerow, kuwaas horta maanta naf haddaad leedahay kuwaasaa dil leedahay.
Bisinka, bisinka.
Laascaanood ceebta aad uga soo carartay.
Bisinka.
Adigoo gacanta lagu wado oo hooyadaa gacanta ku sido oo hooyadaa gacanta ku wado baa waryaha waxaa dhacay in hooyada inay yar Hawar Jecel afka xabad ka geliyey.
Bisinka. Bisinka.
Mee hooyada ma u art?
Bisinka.
Hooyada xaggaad ku ogeed?
Bisinka.
Dahawo Cimli Dhuute xaggaad ku ogtahay maanta?
Bisinka.
Qalbiyan waxaad Dhulbaanta u caydid, waxaad gabdhaha Dhulbaanta u caydid, waxaad Dhulbaanta u necab tahay, nacaybka nafsiyan qalbiyan weeye, waa historiga madow ee kugu yaalaniyo.
Bisinka.
Taariikh xumada aad kala timi Laascaanood ba waxay keentay inaad nacayb Dhulbahantay.
Garaadka Sool afka ha loo furo.
Garaadka Sool
Habeen walba aad halkan ka tiraahdo,
Adaa meeg isku qaatay, dhilaa ku dhashay wase.
Qofkan inaadeer midgaanka cidna wax uma dirayse. Wankaygaan Hawiya u diray qof Dhulbahanta hadduu wax u diro aan ku yidhi, wallaahi bilaahi tala caawa, wallaahi TikTok oo dhan baa iskaga baxo, midgaan la nacay.
Iscaay, adi, iscaay.
Haye, soo bax midgaan, midgaan ku dhalay, soo bax ina weerow, ina miniya, ina farqaado, soo bax. Adaa gabdhaha galaye, soo bax ni adaa ceeb kow kugu tahay. Hooyadaaba ceeb u dhimatay, iyadoo hooyadaadi gacanta ku sido oo gacanta ku wado oo gacanta maalin walba inaad ardaynan ka yara markuu sareeyo sawirada.
Markaa sarreysa, markaa sarreysa ka dhig.
Wiilkan yara qalbadu uu carara inuu cararo, waxaa cararna adeer fadhiso ima doonisid. Afka lacagtaada ku hadal. Haddaba anaa qalbada ku jibiyey. Haddaba mid baan kuleena weerow iyo bahar samana waxaa kama tihid inan kale khaniiska ahaa ee jiingadaha Laascaanood.
Jareerta, suuqa jareerta.
Sida ahaa ee maalin iyo habeen futada la fooranin jiray. Khaniis haddii Dhulbaanta leeyahay, wallaahi bilaahi talaahi, Soomaaliya kanbaa khaniis noo ahaa. Waxaa noocaasa fictan ah reerkoodii oo dhan maanta taariikh xuma ku dhacday, hooyadii lagu hor.
Adoo saas garaadadaada u ceenaya, gabdhahaaga u ceenaya, ku sheegaya sharmuutooyin inay yihiin, ku sheegayaan kuwa safiitooyinka suubiyaan inay toban toban doolar ee kuwa saan aa waxaa rabtaa rag inaad soo ag istaagtid, aa rabtid adiga annaga inaad nala challenge garayso. Waryaa, mayga adaa isku qaatay, dhilaa ku dhasha was, wejigaagaa saas u eg, boonboon dhalaa tahay, wejigaagaa saas u eg. Shaksi Dhulbahanta oo kaa foolxun nolosheeda xataa ma arkin ani. Wejigaasaa leedahay iyo afkaas oo isha dulaqan. Daahir Calasho waa igu ceynaya, ninkii idinka celcelinaya maaho, oo idinkoo laba Dhulbahanta ninkii idinka celcelinaya maaho, oo dhahaya waa lagaa sarreeya, aamus, waa lagaa xitaa wuu idinkala aamusin waaye, xitaa isma xishmaysaan. Waray dhegeyso, anaa ku xasuusinaya marka. Gooja Cadde rag ma jeerteenaa ku aasan. Aaska annagaa kaaga badan, lacag annagaa kaaga badan, dhaqaale annagaa kaaga badan, maal annagaa kaaga badan. Jabaatiyaa la ii karinaaye yaa oo sharaf iyo libin iyo dhiig iyo dhacaan wixii laguu huray maanta dhan jawaabtaadii waxa waaye jabaatiyaa laysiimiya. Dagaalka haddeertaan Boosaaso ka socdan ariyaan geynaa leedahay ari. Waryaa, gabdha ma jeerteen xitaa xagga iga dhig. Gabdhihii Daarooda waxay joojiyeen tambooni inay gataan, raajabeetay joojiyeen xitaa inay gataan, googaraday joojiyeen inay gataan in adiga lagu xoreeya. Waryaa, markaasa halkaas waxaa la soo fadhisaa, ani maxaa la itala jabaati. Waraa dhegeyso, dhiiggii iyo dhacaankii Majeerteen iyo Daaroodoo dhan baa kugu maqan, especially Majeerteen. Haye, dib noogu celi marka.
Dilay walaalay ku dulgaraacdeen, aabbihii maanta dhibaataysan yahay ee Laascaanood ka tugsanaya. Waxaa noocaas intuu halkan soo fadhiisto maalin walba wuxuu dhahaa garaadka soo horta magaca garaadka soo lagu ceebeeyey, nacallaa hooyadii ku yaalaha.
Si toos.
Qofka noocana garaadka magacii garaadnimada anaa qaadan lahaa, anaa xaq u leh garaadnimada. Waxaan u qaadan waaya qofka noocana ee fictanka Dhulbaanta ka ah, ee maalin walba Dhulbaanta ahaaya, ee gabdhihii Dhulbaanta ku ciilbaxaya. Ee walaashaa Ilaahay baa dhilo ka dhigay, ani kama dhigin.
Innaa lillaah.
Walaashaa Mini iyo walaashaa Farqaad anigu dhilo kama dhigin, iyagaa dhila Laascaanood garaacyada iyo beliya baaska iyo wax walba kuu keenay, iyagaa safiitooyinka geliyey, iyagaa habeen iyo maalin ceeb iyo history uga baxeen Baharsame. Reerkii Baharsame garaadada ah kuwa ceebeeyey oo ilmo weere, ilmo weere marka la dhawaayo qofaan noqon, wallaahi bilaahi talaahi ma jirto. Car waayo qofka qora hoos.
Gabdhihii Dhulbahanta hal hal noogu sheegaysaa. War ani Abtiliibaana le dhahaa, qofka i caaya asaga iyo awowgiis waa cayna. Aniga I forget who I am. Sometimes I forget who I am. Qofkii i caaya asaga iyo ayeediisa caynaa, brother. Madaxweynaha hadduu soo caaya xitaa waa cayna. Ani inaan waxeeriye dhan waa joojiyey, brother. Leef leefaa meesha ku haysaa, leef leef. War guskaa aad jaqaysid jooji, guskaana aad jaqaysid jooji. Aniga iyo Majeerteen haddaan wax isku dhinno, maxaa kaa galaadi? Ayuu Majeerteen? No. Ayuu Majeerteen? No. Why is your business, brother? Waxaa igu caynaysaa Daahir Calasow. Hadda intee joogta adi? Qolka garaadka maa saaran tahay adi, mase qol Majeerteenaa saaran tahay adi? Inta joogo waa joogtaa soo ma? Ilma adeeradaabaa qolkan ku celinaysay qolkan. Aniga weligay qof Majeerteena qolkan xitaa kuma ceyn. Ani qof Majeerteena weligay inta Michael lama qaadan. Waraa waa kaa laan dheereysanahay, nin Cumar Maxamuud iska dhalaya, brother. Adu maxaa tahay? Boonaa tahay oo ii sheeg half and half. Wejigaagiyaa saas u eg. Bal ninkaa rabtid inaad la challenge garaysid aa lagu tusaa sugurta. Waxaan boonkaa muxuu ahaa niyow?
Waxaana iskaa soo raadsanaya. Waxaan ninkaa rabtid inaa mayg la qaadato, ninkaas Ilaahay laandheeraha ka dhiga, brother. Adoo saan u egaa rabtaa inaad na soo raadsatid, brother. Waa saana u egtaa, brother. Hay, dib noogu celi marka. Macallaa tii ku dhashay ku yaale. Hantidii reerka inta ka dhamaysa inta aniga Maxamed jabaati lii karnay, jabaatigaa ka dhex arkay, brother.
Oranaya ilma weera ma aqaano ama weero inaad dhibaata ku haysata.
Afka ha loo furo garaadka afka ha loo furo.
War Daahir Cabdilla Calasow fiiraade, Daahir Cabdilla Calasow roobagaadaa la fiire, balse u laandheeray. Afka ha loo furo, war afka ha loo furo. Ina adeerkaaya afka loo furaa sida gabdhaha Dhulbahanta uu caaya maho, adna afkaa laguu furaa si gabdhaha Dhulbahanta aa u ceysato maha. Laandheernimadaa sheeganaysa maxaa marka ii sheeg? Nin Habar Gidira oo gaverna Sacad Saciida adinka maag isku kiin dhiibay, adinkoo ilma adeeroo Dhulbahanta wada sheeganaya, waryaa wadaa horgallaa wadatiin, waryaa. Markaasaa kana gabdhihii Dhulbahanta inta kacayna, kana gabdhihii Dhulbahanta, waryaa. Laandheernimadaa sheegan kartaan maxaa marka? Ani istaaggan kaa rida adaa afaareyga soo gashid, ani istaaggan kaa rida. Gabar Dhulbahanta anoo aana afkayga ka caynin, mataqaanaa, adi afkaaga ka caynay, adaa mayg isku qaadanaya, adiga adaa mayg isku qaadanaya, adigaan ku gelinaynaa. Adaa soo doonta soo maa shooladan war dhiig le waayo, wallahi kama badbaadaysa. Dagaalkayga hal mar hadduu bilaabo 5 sano iska soconaa, brother.
Ku haysata waxaa weeyaan qalbiyana ku ah ee maalin iyo habeen la barooranaysid. Maxay walaashay dhilo u noqotay?
Garaadka Afka ha loo furo.
Walaasha dhilo kama dhigin. Inaad muuriga galda Dairow waxaan
Inaad muuriga
Aad uu qolka uga degay.
Igu celi, igu celi. War Daahir Calasow igu celi, Daahir Cali.
Dhibaatada ku haysata waxaa weeyaan qalbiyana ku ah ee maalin
Ninka Habar Gidir dhegeysaya, afkaa loo furo leeyahay.
Dhilo u noqotay. Ani walaasha dhilo kama dhigin.
Afka ha loo furo.
Inaad muuriga galda Dairow waxaan cidna afka uma furay sameed aad uu qolka uga degay. Haddaba mid baa ku leeyahay inaadan Dhulbahantana wax kama goysid. Dhulbahanta habeen iyo maalin iyo
Waa lagaa sarreeyaa gagalmud.
Galmuud, galmuud, gal. Horta walaashay hadday dhilo tahay, media iyo TikTok baa lagu arki lahaa. Ibalaari gara.
Bisinka, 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 bisinka. Adinkaa maga isku kii dhiibeen annaga.
Media lagu arki lahaa walaashay. Masaajidaday ku jiraan ina saacadlow.
Ina saacadle.
Aabbaha.
Ina saacadle, ina saacadle.
Waxaa ka wasay adeerkaabaa ka wasay, waa la ogaa.
Bisinka.
Ogi tan Darwiishaa la dhahaa.
Bisinka.
Waa ibalaari Daahir no qolka.
Balaari, balaari, balaari.
Balaari Daahir anaa ka sarreeya.
Wiil Habar Gidir adinka la celcelinaya, adigoo laba nin oo Dhulbaanta ah, nacalaatii ku dhashay ku yaala. Taariikhda Daarood baa waxaa ku tihiin xataa foodo. Taariikhda Daarood baa foodo ku tihiin inuu nin Habar Gidir idinkala celceliyo. Ilaah baa idinku dharshay fir. Ballaandheernimadaa sheeganaysaan maxaa waa idinka? Ballaandheernimada aad sheeganaysaan, bal waxaad igu soo agristaagaysa fir adig. Marka gabar Dhulbaanta in adig kuu cayaartaa miya? Marka adaa afkaaga kacaynaya, adaan kuu dhiibaynaa mayga dhan, adaan kuu wareejinaynaa, brother. Adi gabdhahaaga caaya, waraya, dhillaa ku dhashay.
Cod baan kuu soo dirayaa. Tiim garaadka sol cod kuu calaacalaya igu soo dira WhatsApp.
Bisinka.
Anugu haddaan dhilo leeyahay, walaalada media imaan lahay.
Bisinka.
Laakiin aw saacadlo walaaladaa.
Ina saacadle.
Dhibaanka Laascaanood baa usi jiro.
Dhillaa ku dhashay, ina saacadle.
Ma adigoo barkada oo dhilooyinka Soomaaliyeed kaa dhasheen.
Bisinka iyo burdaha, bisinka iyo burdaha. Yaa waxaas ka teliyey? Daahir Calasow waa ka teliyey inuu adinkoo ilma adeera uu isugu kiindhiibo. Markaasaa gabdhihii reerka dhan iska caynaysaan. Hay hay, waa sii daynayna annaga.
Ay ku yaqaanaan oo qaxaabadaha Soomaali ay kaa dhasheen. Haye.
Bisinka.
Barkad baad u tahay cid. Soo cid kale lama hadli karti. Wiil baa rasabaa baa rasiilka hooyabaa wase. Saldanada guud ee Dhulbahantaanahay. Dhilaad ka hadlasa. War ninkii dhilo leh waa ninkii naagtiisa laga furay.
Bisinka.
Waa ninkii Daahir Calasow naagtiisa ka furay. Waa ninkii Darwiisho laga qaaday naagta.
Gabadha markii laga xataa waa dhegeysanaya.
War afka ha loo furo Darwiish.
Daahiro.
Saa khaniisa la wasaa, laakiin naagteedu gurigeeday joogtaa, sharaf ku joogtaa, miidiya lama soo gasho. Laakiin laba naagood baa miidiya lagaaga furay. Waa tii koowaad ee lagugu bartay ee Daahir Calusa kaa furay, gabadhii Maraykan joogtay taraagga saarnayd ee caankeeda ahayd ee la yaqaanay oo qolka lagaaga furay.
Bisin. Bisin. Bisin.
Daahir waa loogaa.
Bisin.
Kaamarada yaa layga xidhin.
Bisinka.
Kaa de no de niyo qolka de Daahir.
Nin Habar Gidiraa laba nin oo Dhulbahantaa wuxuu ku kala celcelinayaa waa lagaa sarreeyaa iyo waa lagaa sarreeyaa. Taariikhda waxaa soo baartaa anoo wiil Majeerteena oo derbiga Daahir Calasow uu maag iskugu kendhiibaya. Car soo saar, anaa istuuraaya xitaa, wallah anaa istuuraaya xitaa. Hadduu iga roonaan waayo in adeerkay, anaa istuuraaya. Yutankinaaga gabar Majeerteena ani isha inta ku ceynaya, waraa waa kaa laan dheeraysanaya war yani.
Boon baa tahay, boon kaleeta aan jirin. Waryaa Daahir Calasow, Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, hadduu kor u boodo uu dhulka u boodo, qof ma jeerteena inaana inta may kula qaadanin. Waa kaa laandheereysana adinkoo laba ninoo ilma adeeroo Dhulbahanta ah aa Daahir Calasow mayg iskugu kindhiiba, markaasuu idinkala aamusinaya. Waa lagaa sarreeya, aamus, waa lagaa sarreeya, aamus. Isdhegeyste.
Soco, afka hadal.
Okay, iga xidhtaan. Okay. Waryaa, dhillaha ka hadlin. Darwiisha waa gabadha halkan ii saaran. Aan kuu dul istaago. Waa tii aad ka carartay.
Bisinka.
Waa tii kaa codka Daahir aan kuu soo diri doono shid. Waa tii aad lahayd Darwiisha fiidiyoodaan keenaya. Khaniiska marka la wasaa naag laga furaa. Ninkii koowaad ee Dhulbaataa laba naagood lagaga furay TikTok baa tahay.
Bisinka. Wejigaan
Waryaa, dhillo hadday jirto Soomaali waa naagaha barkad.
Innaa lilaahi wa inna. Gabdhaha barkad intee lagu ceynoyaa? Qol Habargidiraa lagu ceynoyaa. Yaa ceynooyo? Adiga iyo mid kaleeto oo Dhulbahanta ah. Laandheernimadaa sheeganaysa maxaa marka? Wiilkan wiil reer Xirsi waa, brother. Afaarihiisa lama galo. Cumar Maxamuud iska dhal, British brother. Jambalka iyo dhiiqada adi lagu geliyo, Ilahay wejigana la gelin karin ani. Waryaa, boon yahay, boontu dhashay.
Nawaal waa naag barkada.
Bisinka.
Naagaha baara sabaa lacag TikTok uga ururiyo waa walaasha, waa ilaadeerta, laakiin walaashay.
Ani cayadii aan ku cayn lahaaba adinkaa is caayeba, adinka dhexdiina aan ka dhex shoobin karaysan ani.
Rag laandheerayaala qaba guryahooday fadhiyaan walaaladay. Hadday dhilo tahay, hadday qaxaaba tahay, TikTok bay isruuxi lahaayeen. Sida walaashaa TikTok u joogto oo naagaha
Dhulbahanti dagaalka waa looga adkaaday reer Liibaano.
ee jirkooda ka ganacsaday u joogaan.
Gacmahan taagay dhextaa, Ilaahay wejiga waa kaa laandheereen ani.
Dagaalka waa looga adkaaday. Miiga Majeerteen 26,000 haystaan, 12-ka dhaaf waayeen Dhulbahante reer Liibaano.
Galda muud, galda, galda horta muud, horta gal muud. Ninkaan Gal muud.
Gal, gal.
Hadduu i dhaho ina adeer aan kala laandheereeno ama adinka go'aan aa ku gaartaan inaad drop garaysaan, ani halkaasaan ka baxa, brother.
Miga waa drop, miga waa drop, ninkaas waa Meydka qaada Cabtaajir, qabso meydka jiido.
Hay, drop, hay. Si toos.
Cabtaajir, meydka jiido, brother.
Ah, hal mar isug, hal mar isug, inta maygaan USA dhammaan. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa qof walba oo aniga i taageeray. Thank you so much and God bless you. Abaalkan waa abaal aan kuu hayo. Adduunka waxaa ugu qaalisan qof kuu hiiliyey, wax ka qaalisan ma jiro. Aad baa idinkugu duceynaya. Thank you so much.
Positive, thank you.
Daahir Cali Sow.
Abwaanka iyo positive
Maadaa drop gareeyey? Maadaa drop gareeyey mise Darwiish Hawd baa drop gareeyey?
May Daruush meydka qaata.
Dairow, meegayga niyo wax makuu sheega? Nicole baa ku jira. Dairo, may maqlaysaa?
Ha.
Niyo, meegaani ma drop garan niyow. Inankan futada buuraanaa qolka karidee niyow. Wax drop la yidhaahaa ma jiran. Hadduu wadan waayo ani cod iyo wuxuu daara wax igama celin karo.
Waaye haddee Darwiish Hawdow la hadal, sheergarayso, dadkaagu way joogaan.
Niinkaadi niyow. Niyo Dairo, horta cod uu shidayna anigu waxaan anigu cod kula qaadan maayo, aakhira u dirayaa. Hadduu cod daarana Laba ma drop garan Dairo.
Gal hadda muud gal, drop galay, muud gal. Waa lagu soconaa.
Laba nin oo Dhulbahanta haystana waxa uu shidin isagu afkiisa hadduu ku hadli waayey, afkayga anaa hooyadii ku hooseeya. Wallaahi bilaahi talaa codna iga kaa celin maaya.
Gal he muud Muud gal, muud gal. Maxaa ku hadlay hadda?
Cod 100 cod shido.
Kagal kagal.
Annagaa codod haynaniyo, wallaahi waa lagu kala guurayaa wallaahi.
No drop, no drop, no drop. Meeshan meegan hadduu isagu cod ku qaadanaya, codkiisaa sii daaya, waa dhegeysanaya, waa ku raaxaysanaya.
Haye haye Haye, waa sugaynaa Dhulbahantaa kusoo hilaa sugaynaa galmuud.
MJ baa raba inaa caawa akhiro.
Okay, waxaan siinaynaa 13 daqiiqo dheeriya.
Darwiish Darwiish Algabayo, Darwiish Algabayo, annagaa codod kuwa haynaniyo weliba ku soco.
Warwalahi walay soo dir, walahi qolkuu ka degayaa oo bilaahi waad ka degayaa oo tallaahi uu ka degayaa qolka.
War Darwiish Hawdow, gal muud gal saaxib, 43 baa la dhigayaaye, maada drop gareyne, muud gal, ninka asaga kaa sarreeye. Aniga Darwiish afka u furanimay.
De miyuu nasanayaa? Ma arbeerku joogaa ninkan? Mee codkii miyuu ka dhammaaday? Codku sii daynayay labada nin Dhulbaantee. Waa ku soconayaa hadduu isagu hadli waayo, anaa dhiqaysanaya. Ha, ninkan ninkan cod cod buu shidanayaa Abtiliibaan, waxba yuu cod shidan.
War Darwiishow, 150 code oo halka ka daaran.
Abtiliibaanow, cod laba nin oo Dhulbaantaa meeg wada qaatay, adigu afkaaga kuma hadlis, laakiin adiga markaa hadlaysa waa
War wuxuu wuxuu hayaba ha keenaniyo.
Waa
Dadka saliidda dabada marsado.
Haa, wakaa saliidda haye.
Naagaheenna futada ay saliid marsadaan niman.
Maxaa ku shidaysa dee? La imaada koonis. Maxaa ku shidaysa?
Haa, maya, Darwiish Halgama waa qaldan tahay baraada, muud gal, afkaa lagu furayaa, waxaaga soo sii daa markaa.
Ha. Koonis la imaada
Abtilibaa asagaa iskale 40 ilaa 40 intay gaaraysa, hadduu rabo aamusnaha ku dhameeyo dee.
Ma seexa, ma seexa, koonis la imaada.
Daahiro, sharciga meega ninkan hadduu yiri meegayga drop maaha, muudka ma soo bixi karo no, waayo muud uga soo baxe.
Afkaa lagu furo, mudkaaga gal. Tilimaa siidaa waa ku raax, waxa waa igu socotaa wallahi, waa raaxaysanayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ee Daar Cali Sow, Abtiliibaan hadduu aamusay in laga nasiyo meega qof uu soo saarto oo ma jirta miyaa, mise keligiisa hadlaya?
War Ilaahay amarkiisa cayda
Ani haddaanba la i cayninba dhididba igama imaanayaba.
Dhegeyso, waad ka dhaansan kartaa Dhulbahantaha hadda laga bilaabo Somali boy.